Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio London. Waa maalin Sabtiya, 16-ka bisha sideedaad ee Agoosta 2025-ka. Wararka caalamka iyo dunida kuwii ugu dambeeyey la hadalhayay Universal biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya gobolka Alaska ayaa waxay shaaca ka qaadeen halkaa inay ku kulmeen madaxweynayaasha Maraykanka iyo weliba waddanka Rushiya, Donald J Trump iyo Vladimir Putin. Shalay oo Jimco ahayd, 15-kii bisha, ayaa loo ballansanaa inay sarkaan, iyadoo arrinka ugu weyne laysu arkayana uu ahaa diiraddana la saarayay arrinta Ukraine iyo sidii dagaalka loo joojin lahaa. Labada dayuuradood markii ay kasoo degeen magaalada Anchorage lagu magacaabay Alaska, ayaa labada diyaaradood halka loogu talagalay inay istaagaan waxaa la dhigay kaarbad cas oo isu imanaya meel dhexe, taasoo labada madaxweyne Trump iyo Putin ay si sharaf leh isu gacan qaadeen, oo dadka qaar ay u fasirayeen dad aada isu yaqaan inay yihiin marka la fiiriyo qaabka salaanta iyo niyad samaanta. Kadibna gaariga lamasiinka ee Trump ayay raaceen si ay u fadhiistaan halka loogu talagalay inay ku wada hadlaan. Wararku waxay sheegayaan 3 saacadood in ka yar inay fadhiyeen labada hogaamiye. Arrinka ugu weyne diiradda la saarayay meesha loo tegana uu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa guud ahaanba colaadda 3da sano iyo dheeraadka socota ee dalka Ukraine ee Ruushiya weerarka ay soo qaaday bishii Februari 2022. 3 saacadood ku dhowaad markay isarkeen kadib ayay warbaahinta si kooban ula hadleen. Vladimir Putin waxa uu sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay imaatinka uu yimid Alaska ee uu la kulmay madaxweyne Donald J Trump, isagoo sheegay siduu Putin yahay iyo Ruushiyaba inay daacad ka tahay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka dalka Ukraine, laakiin uu shuruud uga dhigay inay jiraan mabaadi iyo qodobo ay tahay in la meel mariyo inta arrimahaasi oo dhan aan la gaarin. Waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay kulanka. Dhinaca kalena waxa uu digniin siiyey Ukraine iyo reer Yurub uu u sheegay dhabarka wareen wax la yidhaahdo inaanay samaynin ama tallaabooyin kale inaanay qaadan, iyadoo la amba qaadayo arrimaha iminka aanu isku aragnay Trump iyo Putin haddii aan ahay. Ilaa 8 daqiiqo ayuu hadlayey, waxaana intaa aamusnaa oo sugayey oo dhegaysanaya madaxweyne Donald J Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanku isaguna wuxuu ka mahad celiyey isu imaatanka iyo wadahadalka, oo uu yidhi maadaama aan heshiis buuxa laga gaarin arrinta Ukraine gebi ahaanba, in haddana la arki karo horumar labada dhinaca, dhinaca Ruushiya iyo weliba dhinaca Maraykanka. Qodobo si gaara loo magac dhabay ma jiraan, laakiin madaxweyne Donald J Trump wuxuu yidhi haddii aan go-aankama dambaysa arrinta laga gaarin Ukraine, lama odhan karo heshiis ayaa la gaaray, balse waa la sugayaa. Trump waxa uu sheegay inta uu joogay ee Alaska ee aanu ka ambabixin inuu telefoonka kula hadlay madaxweyne Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, si uu ugu sheego waxyaabihii lagu wada hadlay, maadaama aanu aagga iyo kulanka joogin. Trump waxaa kaloo uu warbixin siiyey hogaamiyaasha reer Yurub oo uu telefoonka ugu sheegay isaga iyo Vladimir Putin waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo xaaladdu sida ay tahay iyo tallaabooyinka la doonaya in lasii qaato. Warbaahinta si buuxda loolama hadlin, su-aalo badanna lagama jawaabin, laakiin waxay u muuqatay kulankii ugu horreeyey ee Vladimir Putin uu la yeeshay hogaamiye ka socda reer galbeedka tan iyo intii uu weerarka ku qaaday Ukraine 24kii February sanadkii 2022. Wararku waxay sheegayaan dhinaca waddankaasi Russia Vladimir Putin inay weheliyeen wasiirkiisa roogcadaaga ee arrimaha dibadda Sergey Lavrov iyo weliba ninka kale ee isaguna ah ninka arrimaha dibadda kala taliya kalana shaqeeya Putin oo lagu magacaabo Yuri Ushakov, oo horena mar uu ahaa safiirka Rushiya ka fadhiya magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Dhinaca Donald J Trump ragga la socday waxaa ka mid ahaa Marco Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka iyo Steve Witkoff oo ah ergeyga Amerikaanka u qaabilsan Bariga Dhexe, islamarkaana saaxiib gaara la ah Donald J Trump. Intii dambena ilaa shan jeer isagu tegay magaalada Moscow oo isagoo ka socda oo fariimo ka sida Donald J Trump la kulmay Putin, taasoo u muuqata maalmo ka hor kulankii ka dhacay Moscow inuu horseeday shirkan iminka ka dhacay Anchorage ee Alaska ay isugu yimaadeen Putin iyo weliba Donald J Trump. Putin iyadoo maxkamaddan dembiyada dagaalka ee dunida ay u jartay in la qabto oo la xiro, iyadoo lagu eedeynayo dembiye dagaal inuu ka galay dhinaca Ukraine, ayuu haddana u bareeray Alaska inuu tago oo uu la kulmo madaxweyne Donald J Trump, taasoo u muuqatay kalsooni buuxda oo ka muuqatay. Wadahadalkaasi waxa uu ahaa mid la filayay in uu dhaco, waana uu dhacay, laakiin qodobkii ugu weynaa ma jiro oo ah in la yidhi waa joojinaynaa gebi ahaanba, maxaa yeelay wadiiqo dheer ayaa ka sokaysa, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo ee Putin. Warar ayaa jira dhinaca Amerikaanka lafahantooda iyo Donald J Trump ay qabaan oo ah Afarta gobol ee dhibaatadu ay ka jirto ee dhinaca xuduudda Ukraine iyo weliba Russia, oo laba gobolna si buuxda loo haysto dhinaca Luhansk iyo weliba Donetsk, iyo weliba kuwa kale ee markii weerarkan dambe lasoo qaaday Kherson iyo Zaporizhzhia oo qeybo kamida laga haysto, inay u muuqato in la rabo afarta gobolba in loo daayo Russia, taasoo ay ka biyadiidsan yihiin reer Ukraine oo ay sheegeen intaa ka kamida dhulkooda aanay ogolayn heshiis kasta haddii doono yaan la gaarin. Reer Yurub ayaa qaba iyada lafteeda xuduuddii jiri jirtay Yurub inaan haba yaraatee waxba laga mabdelin. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto. Vladimir Putin iyo Donald J Trump way kala tageen oo nin walba wuxuu u guryo noqday halkii uu ka yimid, Moscow iyo Washington, laakiin waxaa la eegi doonaa tallaabooyinka ku xigi kara iyo sida xaaladuhu noqdaan. War dambe oo Kiev ka soo baxana waxa uu sheegay maalinta Isniinta ee saa dambe inuu tegi doono Washington DC marka la fiiriyo madaxweyne Zelenski, si uu halkaasi uga dhageysto waxyaabihii uu Donald J Trump kala kulmay Putin oo buuxa. Dhinaca kale, warbaahinta waxay hadal haysay kulanka Putin lala yeeshay iyo kulankii hore ee lala yeeshay Zelenski iyo Aqalka Cad inay aad u kala duwanaayeen, oo Zelenskina si aad iyo aada loo qoomay oo loo bahdilay markii lala joogay Washington iyo weliba Aqalka Cad, buuq fara badanina uu jiray. Laakiin iminka dhinaca Anchorage iyo Alaska, Putin iyo Trump ay ahaayeen rag aad iyo aad isu soo dhoweeyey, rag aad iyo aad u faraxsanaa, taasoo iyada lafteeda farta lagu goday in ay wax jiri karaan, balse aan waxaas haba yaraatee lasii hadal qaadin. Halkaad warkaa kala socotaan waa Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Lampedusa, jasiiradda lagu magacaabo Sicilia ee dalkaasi Talyaaniga, waxay shaaca ka qaadeen maalmo ka hor laba doonyo oo dhinaca Mediterraneanka soo maro Libiya ka yimid inay ku qaraqmeen oo ay ku degeen badda dhinaca Talyaaniga, taasoo keentay dhimasho iyo dad badan oo lala-yahay. Wararku waxay sheegeen dhiiladu markii ay dhacday ee ugu horreysaba in 27 qofood meydkooda lasoo bixiyey, iyadoo dad badan oo quusana la baadi goobayey, ilaa iyo 60 qofoodna laga soo badbaadiyey sida wararku ay sheegayaan. Dadkaasi waxay ahaayeen dad ka yimid dhinaca Africa oo weliba ay Soomaaliya ku jirto, iyadoo la sheegay in dadka Soomaalida ah gabar ka mid a oo aan magaceeda lagu sheegin marka la fiiriyo warbaahinta ay u sheegtay jariidada lagu magacaabo La Repubblica ee dalka Talyaaniga iyo Rome ka soo baxda in saygeedii amaba odageedii ama ninkeedii, sida qof walba u yaqaano, iyo gabar ay dhashay oo hal sano jirtay ay ka mid yihiin dadka quusay ee markaasi lala-yahay oo ku dhintay ee dhinaca badda. Wararku waxay sheegayaan dhiilada xooggale markii ay dhacday inay hadashay haweeneyda ra-iisul wasaaradda ka ah dalka Talyaaniga, Giorgia Meloni, iyadoo tacsi u dirtay guud ahaanba qoysaska dhibka uu soo gaaray, waxaana ay sheegtay inay yihiin dadka Talyaaniga iyo iyaduba ay la wadaagayaan dhibka dhacay iyo arrinta dhacday, taasoo ay si aada uga xun tahay. Giorgia Meloni waxay shaaca ka qaaday in markii ololaha doorashada ay gelaysay si ay u noqoto ra-iisul wasaare dalka Talyaaniga ay hore u sheegtay inay tallaabada koowaad ee qaadan doonta ay tahay inay ka hortagto muhaajiriinta ka imanaya dhinaca waqooyiga qaaradda Africa, laakiin arrintaasi ma aanay dhicin oo tan iyo intii xukunka ay qabatay dadku si isdaba jooga ayay uga imanayeen dhinaca Talyaaniga iyo Tunisia, iyadoo qaarna ay soo magangelayeen si nabdoon, qaarna ay badda ku qaraqmayeen. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan arrimaha dhinaca socdaallada ayaa waxaa sarkaal sare oo ka tirsanay uu shaaca ka qaaday in sanadkan oo keliya ee 2025 dadka badda ku dhintay ilaa iyo 700 ay yihiin, kuwaas oo ah kuwa doomaha cooshadaha ka samaysan iyagu kasoo raacay meelo kala duwan oo ku yaalla waqooyiga qaaradda Afrika. Tan iyo 2016 warbixintu waxay sheegaysaa 25,000 oo ruux inay ku naf waayeen badda Mediterraneanka, kuwaas oo ka yimid dhinaca waqooyiga oo magangelya doona, qaarna ay nolosha bedelayeen ay dhaqaala doon yihiin, qaarna dalalkooda dhibaato iyo colaado markaasi ay ka dhaceen. Marka la fiiriyo dowladda Talyaanigu waxa ay ku dadaashay inay dadkaasi ka celiso, laakiin suurtagal ma noqon. Midowda Yurub ayaa iyaga laftoodu lacag fara badan ku bixiyey wadamada Tunisiya iyo Libiya iyo weliba Algeria si halkaasi xarumo ay uga furaan ay dadka ugu sheegayaan inaanay soo gudbin si nolol loogu abuuro, oo lacagtaas faraha badan ee ku baxday ay tahay mid marka la fiiriyo aan waxba tarin, mar haddii weli dadkii si isdaba jooga ay u imanayaan ee dhinaca Talyaaniga iyagoo soo maraya badda Mediterraneanka. Dowladda Talyaanigu markii aragtay culaysku inuu fara badan yahay ayay heshiis la gashay waddanka Albania oo laba xarumood ay ka furaysay, lacag gelisay iyo ilaalo, taasoo ujeedku uu yahay dadka soo magan gala ee badda ka yimaada in loo soo gudbiyo dalka Albania laba xarumood oo ku taala si loo dhageysto dacwadahooda dhinaca Talyaaniga, oo wixii la aqbalana Talyaaniga la geeyo, waxa kalena markaa la masaafiriyo. Laakiin arrintaas Talyaanigu uu ka waday ama mashruucyada labada ee uu ka wada dalka Albania waxaa ka hor yimid qolyaha xuquuqda bini aadamka, iyadoo dacwad laga gudbiyey, taasoo aqritaankii Maalmo ka hor ay soo saartay maxkamad ku taala reer Yurub ee dhinaca cadaaladdu go-aan ay dowladda Talyaaniga ugu diideysa inay adeegsato labada xarumood ee ku yaala dalka Albania oo ay u aragto inaanay qumanayn, dadkana aan la geyn karin meel saddexaad haddaan dalkoodii markaas lagu celi karin. Universal iyo London waxaanu isku daynay inaynu raadino ama baadi goobno ee gabadha Soomaaliyeed ee gabadheedii haljira ay ka dhimatay iyo odageedii, laakiin suurtagal nooma noqon. Balse waxaynu ku dadaali doonaa inaynu la xiriirno si aynu xog uga helno gabadhaas iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee doonta saaraa, iyadoo inta badanba dadka badda ku qaraqma ama 25,000 ee la sheegay ilaa 2016 ee ku dhintay badda Soomaali fara badani inay ku jirto. Wararka ka imanaya magaalada Kabul ee xarunta dalka Afghanistan waxay shaaca ka qaadeen maamulayaasha Taalibaanku maalintii shalay 15-ka Agoosta inay u dabaaldegeen sanad guuradii afraad markay xukunka kala wareegeen nidaamkii ka jiray dalka Afghanistan mar kale 2021. Wararku waxay sheegeen inay isu yimaadeen ragga hogaamiya dhinaca Taalibaanka iyo Kabul iyo guud ahaanba gobolada qaybo ka socday, iyadoo halkaasi uu hadal qoraala uu soo saaray oo u arkay inay xigmad ku fadhiso ninka isagu hogaamiyaha ka ah Taalibaanka iminka xukunka haya ee dalka Afghanistan oo lagu magacaabo Haybatullah Akhunzada. Waxaana uu shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay inay 4 sano oo guula ay u dabaaldegaan, isagoo sheegay inuu ka xun yahay kuwa aan ku faraxsanayn ee reer Afghanistan horumarka la gaaray iyo dhibka lasoo maray, taasoo uu sheegay kuwa Afghanistan horumarkeeda ka xun ciqaab inay ka mudan doonaan xagga Eebe. Waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in loo hogaansamo Allaha awoodda leh, islamarkaasina diinta horumarkeeda lagu dadaalo, isagoo sheegay kuwa xarigga Eebe aan haysan wuxuu farana aan fartoomin inay ciqaabtiisa ay mudan karaan. Waxa uu shaaca ka qaaday Haybatullah Akhunzada inay lagama maarmaan tahay golaha wasiirada ee Taalibaanku wixii hadda ka dambeeya inay meesha ka saaraan kelmadda ah kumeel gaar oo afka qalaad loo yaqaano acting, taasoo uu sheegay inay tahay mid iminka si buuxda howlihii loo hayo, islamarkaasina la doonayo qawaaninta in la fuliyo dalka u degsan iyo islaamnimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo diinta. Taalibaanku markay xukunka qabsadeen waxyaabaha lagu dhaliilay waxaa ka mid a iskuullada iyo waxbarashada iyo inay isu yimaadaan meelaha fagaarayaasha inay u diideen haweenka iyo hablaha, taasoo cambaareer xoog leh ay kala kulmeen dhinaca qolyaha dibadda. Si gaara ayaa loo gooniyeeyey dalka Afghanistan tan iyo Taalibaanku markay xukunka la wareegeen 15-ka Agoosto 2021, laakiin dowladdii ugu horreysay aqoonsatay waa dalka Rushiya. Wadamada kale ee loo arkay inay gacansaar leeyihiin waxaa ka mid a dalka China, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhowr wadan oo ku yaala bartamaha qaaradda Eshiya. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaanka in ay tageen dalka Jabaan, halkaas oo ay kala kulmeen hogaamiyayaashooda sidii wax loo wada qabsan lahaa, Jabaanna ay uga qayb qaadan lahayd dib u dhisidda marka la fiiriyo dalkaasi Afghanistan. Dad badan ayaa jiro reer Afghanistana oo dalka ka cararay markii Taalibaanka uu qabsaday, gaar ahaan kuwii la shaqaynayay isbahaysatadii Ameerikaanka iyo NATO. Waxaa ka mid a dad badan oo dowladda Britishka ama Ingiriiska la shaqaynaya, kuwaasi oo jooga dalka Bakistan oo loo diyaariyey barnaamijyo iyo codsiyo lagu keenayo UK. Qaar badan oo la keena way jiraan, laakiin qaar badan oo aan la keenin oo weli arrintoodii laalan tahay ayaa dowladda Bakistan waxa ay sheegtay inay dib ugu celinayso waddankaasi Afghanistan. Qoysaska dadkaasi ay ka dhasheen ee jooga UK iyo Yurub iyo adduunka kale ayaa ka dayriyay haddii Bakistan ay celiso dadkaasi oo hore ula shaqayn jiray NATO iyo reer galbeedka inay ciqaab mudan karaan. Wiil ayaa jira lagu magacaabo Rayaan oo la sheegay magacan inaanu kiisa ahayn, laakiin ku sugan hoteel ku yaala magaalada Islaamabad, isaga iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa, oo yidhi: "Waalidkay waxa ay joogaan dhinaca xuduudda dalka Afghanistan iyo Pakistan, haddii la celiyo oo loo celiyo Afghanistanna dhib ayay mudan karaan," isagoo ka codsanaya dowladda ee UK inay tallaabo ka qaadato oo la dedejiyo sidii loo keeni lahaa faamilkaas iyo qoysaska kaleba. Warar ayaa jira ka imanaya dhinaca UK oo ah xogta dadka reer Afghanistan ee iyagu la shaqayn jiray qolyaha NATO iyo reer galbeedka in la helay oo laga helay xogtaas marka la fiiriyo halka ay ku kaydsaneed ee UK, taasina ay keentay in Taalibaanka iyo qolyo kaleba ay ogaadeen magacyada dadka kala duwan ee la shaqayn jiray qolyaha NATO iyo Amerikaanka, taasoo haddii ay dhacdo liiskaasi dad ku jira in ay ku laabtaan dalka Afghanistan ay markaasi dhib mudan karaan. Laakiinse maamulayaasha Taalibaanku Kabul waxay ka sheegeen cid kasta oo reer Afghanistana inay soo dhoweynayaan, wax cabsi yar iyo walwala aanay jirin, laakiin dadku taas ma rumaysna. Wararku waxay sheegayaan dad badan oo reer Afghanistana in la keenay marka la fiiriyo dhinaca UK, kuwaas oo dowladda Ingiriiska la shaqayn jiray xilligii Taalibaanka ka horreysay.
Dhinaca kale, Ameerikaanka laftiisa ayaa dad badan oo reer Afghanistana ka soo waday dhinaca Afghanistan, waxaana uu keenay bartamaha qaaradda Yurub, welina Maraykanka lama geynin, walow ay jiraan kuwo badan oo Afghanistan oo Maraykanka la geeyey, gaar ahaan gobollo ay kamid yihiin Virginia, inaan ayaga laftooda sharci la siin iyo waraaqo, oo ay laftoodu 40 sano ee loo dabaaldegaya ay u arkaan dhib xoog leh sidii inay joogaan Afghanistan oo kale, maadaama wax sharciga aan la siin oo ay u arkaan mar kasta Maraykanka in laga celi karo. Wararka ka imanaya magaalada Bamako ee dalka Maali waxay shaaca ka qaadeen saraakiil sare oo ay ku jiraan jenaraallo militariya in xabsiga la dhigay kadib markii la ogaaday amaba lagu tuhmay in ay sameynayeen inqilaab ama afgembi la doonayo xukunka in lagaga tuuro nimanka militariga ah iminka haysta xukunka amaba hogaaminta waddankaasi Maali ee uu horseedka ka yahay ninka lagu magacaabo Genaraal Assimi Goita. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro nin isagu ka shaqaynaya qeybta mukhaabaraadka amaba sirta ee waddanka Faransiiska oo lagu magacaabo Van Velisier, oo isaga laftiisa gacanta lagu dhigay, sawirkiisana la baahiyey, oo isagana lagu xiray dalka Maali, oo ay reer Maali ku tuhunsan yihiin kuna eedeynayaan inuu yahay nin fadqalale abuuraya, jaajuusna u ahaa dalkiisii Faransiiska, iyadoo Faransiisku hore uu u gumaysan jiray waddanka Maali sida wadamada kale ee galbeedka qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha amniga ee waddankaasi ee Maali oo lagu magacaabo Genaraal Daa'uud Cali Maxamediin ayaa isagu warbixin ka bixiyay xaaladda dhacday, waxaana uu sheegay in la arkay lana tuhmay saraakiil aad u fara badan iyo askar kala duwan oo iyagu maleegayey deganaansho la-aan iyo dhibaato iyo xukunka inay ka tuuraan militariga iminka, iyadoo ay kamid yihiin laba genaraal oo mid kamida lagu sheegay inuu ahaan jiray gobornar ama guddoomiye gobol, laakiin laga qaaday kadibna la xiray, oo magaciisa lagu magacaabo Genaraal Cabaas Bandele. Ninkaasi xabsiga ayaa la dhigay. Ilaa 55 sarkaal oo kale oo rag janana ay ku jiraan iyo askar kalena dhammaantood xabsiga ayaa la dhigay, iyadoo weliba baaritaano xoogle lagu hayo qaabka iyo sida loo maleegaya afgembiga, sida hadalka u dhigayaan maamulayaasha militariga ee waddankaasi Maali. Wararku waxay sheegayaan in horey loo xiray afartii bish 1dii bishan Agoost ee aanu ku jirno ra-iisul wasaare hore ninka ahaan jiray dalka Maali oo lagu magacaabo Muuse Mara, ninkaasi oo isagana lagu eedeynayo deganaansho la-aan iyo xasilooni darro inuu ka maleegayo dalka, oo isagoo xabsiyo kala duwan ku booqday dad xiran u sheegay in cadaaladda la horkeeni doono, sharcigana la marin doono, iyadoo wax dhibi ay jiri doonin oo aanay welwelin, taasoo ay u arkeen maamulayaasha militariga dalkaasi Maali iyo magaalada Bamako in Muuse Mara, ra-iisul wasaarihii hore, uu kacdoon samaynayo, taasoo keentay xabsiga in la dhigay asaga iyo weliba qolyo kaleba. Marka haddaba la fiiriyo nimankan militariga ee dalka haysta ee Generaal Assimi Goita, waxa ay sheegeen inay dalka gaarsiin doonaan xorriyad iyo weliba doorasho dimuqraadiya, laakiin taa beddelkeeda ninka jananka ah Assimi Goita la siiyaba 5 sano oo dheeraada dalka inuu sii joogo oo uu xukumo tan iyo 2030-ka, taasoo ay maamulayaasha iyo ragga kale mucaaradku ay u arkaan dimuqraadiyaddii inay meesha ka baxday, dalkana afduub lagu haysta waa dalka Maali. Waddanka Maali waxa uu ka mid yahay dalalka qaaradda Afrika ee dhinaca galbeedka ee militariga xukuma sida Burkina Faso iyo Niger. Waxaa hore u gumaysan jiray dhammaantood Faransiiska, dabada ayay uga dhaceen, waxayna u yeerteen qolyo lagu magacaabo Wagner ee Rushiya, taasoo qiil uga dhigeen inay ka kaalmeynayaan nimanka muslimiinta ee jihaadka wada oo la doonayo in laga saaro guud ahaanba galbeedka qaaradda Africa, laakiin aan laga saarine markaas weeraradooda ay sii bateen. Wixii warara ee kusoo kordhay guud ahaanba ragga la xirxiray iyo dalka Maali iyo militariga haysta, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka China waxay shaaca ka qaadeen iyo weliba Maraykankuba in la ogaaday dowladda China inay xoogeysatay marka la fiiriyo maraakiibta qaada ama xambaarta dayuuradaha kala duwan ee dagaalka, taasi oo loo arkay inay cariiri gelinayaan oo weliba ay ka tiro badan yihiin maraakiibtooda maraakiibta Ameerikaanka. Nin isagu korneyl ahaa oo horey uga shaqayn jiray ciidamada cirka ee dalka Maraykanka oo Bowel lagu magacaabo, oo ka faalloonayay cududa militari ee dhinaca maraakiibta dayuuradaha xambaare ee dalka China, waxa uu sheegay xaaladooda inay issoo tarayso marba marka ka dambeeya, oo ay weliba soo bandhigeen badda u dhexaysa dhinaca Filibiin iyo China laba markab oo ah kuwa diyaaradaha xambaara, dagaalada kala duwana gala iyo weliba gujisyada iyagoo nuclearka qaada, taasoo loo arko markabka saddexaad ee diyaaradaha qaadaa dhowaan inuu bilaabi doono shaqadiisa iyo howlihiisa, taasoo loo arka China inay noqon doonto wadanka markaasi xooga ugu badan leh marka la fiiriyo dhinaca dayuuradaha maraakiibta qaada iyo nuclearka, taasoo cariiri ay gelin karaan wadanka Maraykanka oo iminka kaalinta koowaad amaba cududa military ee adduunka. Dowladda China intii ugu dambeysaba waxay hormarinaysa arrimo badan oo ku saabsan siyaasadeeda dibadda iyo dhaqaalaheeda iyo militarigeeda, taasoo loo arko inay khatar ku tahay kuwa u arka inay khatarta ku tahay oo ah Maraykanka iyo weliba reer galbeedka.
Laakiin China ay isu aragto inay iyadu ishormarinayso, deganaanshaha dunidana ay ku dadaalayso, adduunka kalena ay markaasi doonayso inay wax la qaybsato. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu shaaca ka qaaday dowladda China inay hore u soconayso, iyadoo horey barnaamij ay degsatay China sanadku markuu ahaa 1978-dii oo ay sheegeen 40 sano isku xigta inaanay meel kale eegi doonin ee horumarkooda dhinacyada kala duwana ay ka shaqayn doonaan si ay adduunka uga muuqdaan, taasoo suurtagal noqotay 40-kii sano markii la gaaray 2018 China inay muuqatay oo maanta dhaqaalaha dunida kow iyo labo ay isu yihiin oo marba qolo qolada kale ay ka qaado waddanka Maraykanka. Wararka ka imanaya magaalada London iyo UK waxay shaaca ka qaadeen ilaa 700 oo qofood in la maxkamadayn doono, kuwaasi oo la xiray intooda badan toddobaadkii lasoo dhaafay, oo lagu sheegay inay taageersan yihiin ururka ee UK u aqoonsatay inuu argagixisan yahay ee lagu magacaabo Palestine Action. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan isu soo baxyo iyo mudaaharaadyo 22 bilood aan kala go-in ee ka dhacayay UK iyo meelo badan oo dunida ka mid ah oo dadku ay ku taageersanayeen reer Falastiin iyo dhibka lagu hayo in laga joojiyo, laguna cambaareynayo dalka Israa'iil. Dhowr jeer ayay dowladda UK waxa ay soo saartay iyo dhinacooda amniga iyo mukhaabaraadku in layska ilaaliyo wixii fidno iyo bale keeni kara, argagixisnimadana markaasi dhiirigelin kara, taasoo keentay Palestine Action aakhirkii in dhagaha laga furaysan waayo, indhahana laga qabsan waayo, sida hadalka u dhigeen maamulayaasha iyo booliiska dalka UK oo ay u aqoonsadeen urur argagixisaha oo caalamiya. Taasi waxay keentay toddobaadkii dhammaadkiisa ee lasoo dhaafay 522 qofood in xabsiga la dhigay oo mudaharaadyadii ka dhacay magaalada London iyo magaalooyin kale lagu qabtay. Horey ayaa loo xiray qaar kale, iminka tiradu waa 7. Ninka isagoo agaasimaha ka ah qolyaha dacwad oogayaasha UK oo lagu magacaabo Stephen Parkinson ayaa waxa uu shaaca ka qaaday maxkamadeyntu inay socon doonto toddobaad walba iyo maalin walba, iyadoo ilaa 700 ay yihiin, ujeedkuna uu yahay in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo ku xadgudubta qawaaniinta iyo nidaamka u degsan UK. Laakiinse marka la fiiriyo dadka reer UK, ma aha oo keliya dadka muslimiinta ama carabta ah kuwa iyagu mudaharaadka sameynaya 22-ka bilood ee dad badana UK u dhashay ayaa jiro Britisha oo iyagu mar walba ka qayb qaadanayay, si aadana uga soo horjeeda foorxumada iyo gardarrada iyo xasuuqa iyo ba'a iyo hoogga iyo dhibaatada ay reer Falastiin muteen tan iyo intii weerarka Israa'iil ay bilowday 7-dii bishii Oktoobar 2023. Daawadayaal, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo qatina wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbinaya. Tan iyo kulan dambe kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.